Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo.
2004 hantida qaranka iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dad dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siira la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weydiiyo, haddaan la weydiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan. Laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn.
Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed waa la wada leeyahay iyada. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya, ninkii haddii Xamar wax ku haysta horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin waxaas. Haddaa wax doonaysid macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meeshaan ayaa qofka mas-uulka ee halka laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaatay, hadba dhinac u barbarinaya. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo, waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Warkaasba wax khaldan baa yaa federaalku macnihiisu waa saas, waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday. Marka waa wada hadlaynaayo, hadalkan waa isagaa caafimaad ku jiraa, soo maaha? In la wada hadlaa fiican. Idinkana waxa weeye haddaadna soo gaari weydaan xataa mushkilo male, mikrofonka naga soo gaarsi, halkaa ka qayli, waxba kama qabno. Wixiina wanaagsan waan qaadanaynaa, wixiina khaldanna saanoo kale aan leenaha war ka daaya halkaas. In la wada hadlo, ama toos baan u wada hadlaynaa ama hawadaan ka wada hadlaynaa, taasi wax dhibay leedahay male. Qofkuna kuma khaldana. Dhallinyarada mararka qaarkood loobiga barata, dadku waa ilbaxeen oo na pressure garaynaya, annagaa raalli ku ah pressure nasaara.
Wixii aad rabtaan nagu bahalkeeya, wixii aan qaban karno waa qabanayna, waxaan qaban kari weyno waxaan leenahay war waxaan lama qaban karo ama waxa kan dib noogu dhiga. Intaasi ceeb noqon mayso, insha Allah.
Hadalka Madaxweyne Siciid Deni uu jawaabta uga dhigayo qolyihii mooryaanta ahaa ee Muuse Suudi iyo Xasan Xaraash.
Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimad Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay. Dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinayo ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambaynayn.
Sida arkaysaanba, Madaxweyne Siciid Deni wuxuu yidhi haddii ay yeeshaan Muqdisho, waxay weynaysaa Muqdisho inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa runtii, maadaama dad cawaana ay magaaladii Muqdisho maanta ay leeyihiin Muqdisho unukaale, oy magaaladii Muqdisho sumcad dilayaan, ee maanta ku dhawaaqaya magaalada Muqdisho unukaale, inta dadkaasi ay joogaan magaalada Muqdisho caasimad Soomaaliyeed uma qalanto. Runta ma rabtaan? Caasimadda Soomaaliya ha laga wareejiyo waxa weye magaalada Muqdisho, ha loo aqoonsado magaalada ganacsiga. Magaalada Muqdisho ha laga dhigo magaalada ganacsiga, ha lagu ganacsado, laakiinse caasimadda ummadda Soomaaliyeed ha laga wareejiyo, sababtoo ah dad cawaana oo aan dowladnimo aqoon oo aan xishoon oo waxa weeye xukunkii maanta isagoo gacanta ugu jiro xitaa xishoon waayey, oo maqaamka sare maanta ay taagan yihiin xitaa arkila, dadka noocaasi see loogula heshiinayaa caasimad Soomaaliyeed? Lagulama heshiin karo. Runtaan ka hadlaya aniga. Ha laga wareejiyo caasimadda Soomaaliyeed ee rasmiga ah, magaalooyinka aan soo sheegay mid ka mid ah laga dhigo.